Ciise waa laga gardaran yahay. Ciise xaflad buu dhigan, berrina deegaanadiisii ku kala laaban. Kuwa ay dhibayso xafladda Ciise ayaa diidi kara.
Boorama iyo Baki iyo muxuu ahaa Dire waxaa qaali noqday budhka iyo weliba muxuu ahaa Baangada.
Baangada.
Ee aada qaali u noqday, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro muxuu ahaa Saylac. Waxaan arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo weligood aan soo kicin xilliyadii la dhibaateynayay ree muxuu ahaa beesha Samaroon oo maanta weeracas loo soo xiray oo laleeyahay Dagaal baa dhacay.
Boorama. dagaalama.
Meel ku dhacay ma naqan iyo cid dhimatay, laakiin waa la saadaalinaya.
Waan gartay.
Waxaa socdo qorshe ah Somaliland ku khasban tahay markay fiirisay labada dhinac, labada dab midka daran sidiisa matala markii ay ku qabsatay amni darri, waxaa mar kasta la qaataa mid kasta sakhiran. Haddii loo maanta la yidhahdo beesha Ciisa dagaal lagu qaadi, jiritaanka Somaliland ayaa khalkhal gelayso.
Deegaanka oo maanta halgan looga baahan yahay, shacabkii deegaanka oo buul loo tuuray oo laleeyahay war halgama oo ka kaca, ka kaca oo u dirira deegaankiina, xaqiina raadsada, kana gilgisha gumaystaha madow. Waa deegaankii Soomaalida oo maanta Oromo ay u shaaliqaynayso. Oromo ayaa u shaaliqaynaysa, Oromo afguduud ayaa deegaanka u shaaliqaynaysa maanta. Amxaarra kuma haysta, Tigrayna kuma haysto. Oromo ayaa dariiskii dowladda kuu qabta oo mindhinowda ku haysa. Waa wax la yaab leh, waa adduun maanta Soomaali Oromo qabsanayso. Waan ka daba tegaynaa. Xeer Ciise, Ciise Weyne, Ugaas Mustafe waxay u socdaan Saylac. Xafladdii Saylac bay ka dhacaysaa. Somaliland fad ama ha fadin baa la yidhi. Waxaad fali fal, Saylac xafladdii way ka dhici. Ciise Weynena waa dhaqaaqay, Ciise Weyne waa dhaqaaqay. Meliyuubaa hardami baan maqli jiray, mise anaad iga cabsiin. Way socotaa hawshu. Ciise Weynena waxay xaqiijinayaan in mowqifkooda uu hirgalayo. Ninkii Cumar Geellaha oo asna saynta haysta, sayntuu haystaa Ugaas Mustafe ayuu saynta haystaa. Layinka dambe soo qabsa baale, tareenku yuuna kaa tegin. Ciise Weyne waa geedii. Samaroon oo ayaguna budh iyo baangad bes ah la ordaya. Ilaa Samaroon xabad ma rido, Godabuursi xabad ma rido. Waxay yaqaanaan baangad iyo budhka ee ku dheereeyaan. Qaylay bilaabeen. Ciisena dhashiikuhu ridaa, dhashiikaha. Waan dul istaagaynaa khiyaaray. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamij sii sheergaraya marka hore, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka. Like-taa ka halmaamina, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennoo faahfaahsan. Waanu soo laaban Ciise Weyne iyo duulaankiisa iyo xafladda Saylac iyo geela la ururinayo iyo haadka duulaya. Waan dul istaagi doonaa, laakiin marka hore waxaan ku horeynayaa qayladhaanta ka soo yeedhay deegaanka Soomaalida. Dowladdii deegaanka Soomaalida waxay leedahay: waxaan nahay deegaanka ugu gaajada badan dalka Itoobiya, waxaan nahay deegaanka faqrigu uu fadhiistay, waxaan nahay deegaanka loo soo shaqo tago. Bal adu isqabadsii, Itoobiya lambar one baan gaajo ka nahay, haddana waxaan nahay deegaanka loo soo shaqo tago. Markaad dhinacyo ka fid, maxay kula noqotay? Ma deegaan dadkiisii baaba'ayaan, dad kalena usoo shaqo tagayaan? Waxay ka dhigan tahay deegaanka wixiisa waa la wada leeyahay. Dad baa yimaada oo wixii yaraa kula qaata, aadna wax kalood u foofta ma haysatid, kaagiina waa lagula kala goostay. Marka inay gaajo ku disho, tusaale yar, saxan yar haddii lagu soo rido raashin oy 20 nin gacanta geliso, dee nin walba hal mar buu gacanta gashay, maadana dhergin, afkiina waad caliyeyso, afkii de waa waxbaa u uray, caraf cuntaa ku gashay, calooshaadina waxba ma gaari. Deegaanka Soomaalidu miisaaniyadda uu qaata ayay Itoobiyaanku kasoo daba tagaan oo line loo soo galaa. Oramadu tiim bay soo dirsataa oo dhaad haddaayna taageerayno, kursiga inugu haynayno. Amxaaro, Canfar, Budhubar, hebel oo dhan, sirdoon, boolis, federaal, military waa la goostaa. Intii deegaanka Soomaalida waa la qaybsadaa, dadkii iska lahaana waa la iloobaa, halkaasaa lagaga tagaa. Marka deegaankii macaluul baa ka tahay. Dowladdii waxay leedahay deegaanka ugu gaajada badan, haddana loo soo shaqo tagaa nahay, tirada saddexaad ee dalka Itoobiya ayaa nahay. Ilan deegaanku waa 15 milyan ilaa 18 milyan yuu ku dhow yahay oo Soomaali miidha. Soomaali weyn oo dhan uma kala hadhna. 38 qabiil baa degan oo Soomaaliyeed.
Yaa degan meesha, haddana yac iskama dhigi karaan cadowga. Waa wax la yaab leh iyo inkaar ku dhacday deegaanka Soomaalida. Halgamayaasha oo loo baaqayo oo lale, war maalinku waa maalinkiini, war waa maalinkii difaaca, war waa maalinkaad dagaalami lahaydeen, war waa maalinkaad meel banaana ka qaadan lahaydeen, war waa maalinkaad meel banaana ka qaadan lahaydeen ee bahashu ay waajib ka ahayd. Waa lasu shaariqaynaya. Wiil Oramaha oo garaada leh oo af Oromo iska iloobay oo dhahaya luuqadii qarankan ku hadlaya ee Axmaariga ayaa wuxuu leey taliska guud ee milatariga Garab Case amar weyn bay soo saareen. Ogow hadda shan wiil haddii loo diro oo deegaanka Soomaalida u dhalatay, cararka Oromadu Harar iyo Hawaas kama sukaynayaan. Horta deegaanku waa deegaan ba'ay. Ilaahay khayr badan deegaanka ha u keenaan leenahay. Waxaan tegayaa Xeer Ciise, waxaana wax ka weydiinaya saaxiibkay Bidhaan. Yaan wax ka weydiinayaa Ciise. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay Saylac baa la ysku ballansaday, geelii la qali lahaa, arigii la qali lahaa waa se ay safan yihiin, martidu way diyaarsan tahay, Ugaas Mustafe waa isxaadirinayaa. Ciise weynena wuxuu u diyaar garoobay guul iyo gobonnimo. Tuulo Ciise inayna cidi xoog ku haysan karin, Xeer Ciise inayna cidi hor istaagi karin. Ciise weynena uu diyaar u yahay xafladiisa inuu qabsado. Ciise cidna ma dulmiyo. Ciise wuu ka facwen yahay Soomaali inuu kusoo noqdo, laakiin Ciise waa laga gardaran yahay. Ciise xaflad buu dhigan, berrina deegaanadiisa ku kala laaban. Kuwa ay dhibayso xafladda Ciise ayaa diidi kara. Marka saaxiibkay Bidhaan waxaan weydiinayaa, ee Bidhaanow soo dhawow, waxyaabihii ugu dambeeyey Xeer Ciise iyo inay odayaal badan la daabulayo, xafladiina ay dhacayso, Ciise weynena uu si badan uu hadda uu ku wajahan yahay Saylac, maadaama waktigu si weyn isu gurayo oo dee taarikh 5 loo ballansan yahay, dee bishana waxaa ka hadhay baaba yaa hadda iska yar. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Boorama iyo Baki iyo muxuu ahaa Dile waxaa qaali noqday budhka iyo weliba muxuu ahaa Baangada ee aada qaali u noqday, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro muxuu ahaa Saylac.
Baangada.
Waxaan arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo weligood aan soo kicin xilliyadii la dhibaateynayay ree muxuu ahaa beesha Samaroon oo maanta weeracas loo soo xiray oo laleeyahay Dagaal baa dhacay.
Boorama. dagaalama.
Meel ku dhacay ma naqaan iyo cid dhimatay, laakiin waa la saadaalinaya.
Waan gartay.
Waxaa socdo qorshe ah Somaliland ku khasban tahay markay fiirisay labada dhinac, labada dab, midka daran sidiisa matala markii ay ku qabsatay amni darri, waxaa mar kasta la qaataa mid kasta khiran. Haddii loo maanta la yidhahdo beesha Ciisa dagaal lagu qaadi, jiritaanka Somaliland ayaa khalkhal gelayso.
Yaa khalkhal galaya.
Dhul badan nabadgelyo ah iyo hadhow maamulka noqon doono Ka bixi doono.
oo Somaliland gacanteeda ka baxaya.
Saa daraadeed marka haddii laakiin maanta beesha Samaroon wax ka maqnayn oo dulmi wado, haddii Somaliland intay gacanta ka qabato ay tirahdo fariista mission, markaa iyada ah Somaliland sideeda Ahaanaysaa.
Yay ahaanaysaa.
Odayaal dhaqan baa loo yeerayaa berri mise beri dambe ay tegayaan magaalada Hargeysa, runta loo sheegaya. Haddii mataqaanay ay Samaroon waxaa loo sheegay haddii ay mataqaanaa ka hor imaadaan Xeer Ciise in la bedeli doono iyaga.
Odayaasha Samaroon. Odayaashaba.
Odayaasha in la bedeli doono, odayaal kale oo diyaaraa jira.
Oo aya isla ayaga ah.
Isla ayaga ah. Waayo odayga hadduu ka hor imaado wax dowladda ay wadato, waa la bedeli Somaliland.
Maasha Allah. Waa la bedeli.
Waa la bedelaa.
Oo oday saxa ma watiidba.
Ha, ma ahaba. Waa sababtaad u arkaysay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ugaas Cabdirashiid Doodi oo aada loo yaqaano yaa waxaa laga ceersaday Boorama. 7 sana ku dhawaad yuu Addis Ababa Yuu qaxooti ku ahaa.
Yuu joogay.
Waxaa ku biilayay ugaaska beesha Ciise.
Yaa ku biilayay.
Ku biili jiray. Maanta markuu soo laabtay oo cirada iska daayeyna, waxay bilaabeen mataqaanaa inay qayli ay bilaabaan. Ninkii ahaa Abiib yaa lagu dhex garaacay mataqaanaa Hargeysa, garoonka lagu jijiiday.
Waan gar.
Cid ka hadashay ma jirin. Waa la sumeeyey. Cid ka hadashay ma jirin.
Xabsi baa la dhigay.
Xabsaa la dhigay. Wiil kaloo isna mataqaanaa ahaa safiir ku-xigeen ka ahaa Jabuuti yaa isagana mataqaanaa bartamaha Hargeysa iyo intu dhexeyso Burcay intu dhexeyso, aan dhehe Boorami iyo waddada ayada ah, Kala Bayr iyo intu dhexeysa mataqaanaa meesha magaceeda iga maqane, yaasan lagu galay. Waa la dhaawacay. Isbitaal kasoo baxay, mar kale waxaa lagu dhaawacay Boorami bartankeeda yaa lagu dhaawacay.
Waan gartay.
Cid ka hadashay ma jirin.
Maanta Ciisa loo tuwan yahay, loo xoog badan yahay.
Wiil kaloo kasii horreeyey baa jiray oo isna mataqaanaaye ninka hadda ka ah gobol ka haysto oo isagana ku dilay xabsiga.
Cid ka hadashay mataqaana ma jirin. Haddii maanta budka iyo bangada loo wata Ciise, dadki way la yaaban yihiin, laakiin xeer Ciise waa la qaban.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bidhaan Kheyr. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamij midab kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.